Gacan tobnaad baanu ku aargoosan naqaanaa, gacan tobnaad. Xasanna wuu arki doonaa raggaannu nahay. Dagaalku ka jiri maayo, qaybsanku Sool ka jiri maayee. Wuu arki doonaa Xasan Sheikh dhowaan raggaannu nahay. Markaannu kursiga waddada ka marino buu arki doonaa raggaynu nahay. Dowladda Xasan Sheikh maanta gurmad raashina kana fili mayno, inoo soo diri maayaan. Waxay inoo soo direen dagaal, kala qaybin bulshada Somaliland, inay qasina dhex dhigaan buu Xasan Sheekh Maxamed ka shaqaynaya, madaxweynaha Soomaaliya. Rag dagaalka yaqaanana waynu nahay. Waxaynu nahay gob aan gardarradana aqoon bulshada Somaliland. Waxaynu nahay qaran cid waliba inta halkay inoo soo joogsataynu u joogsan doonaa. Ummadaha, ummad waliba halkay inoo joogsato ayaynu u joogsanaynaa. Cidda maanta hadalka odaygaa waxaa ku jiray raashinkaa Xasan Shiikh baa Jabuuti soo mariyey, hubna waa lagu qariyey. Waa gif. Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, war Jabuuti baa dee jeeb weyn dowladda Muqdisho ee taagta daran. War Jabuuti baa dee ka jeeb weyn, may gaadhin heerkaa in iyaga gacan wax loo soo mariyo. Maalin walba gaadiidkeennii baa soo qaadayay raashinkaa, gaadiidka Somaliland baa qaadayay. Haddii wax lagu qarinayo gaadiidkeenna arki lahaa haddii hub lagu qarinayo. Dowladda Xasan Sheekh maanta gurmad raashina kana fili mayno, inoo soo diri maayaan. Waxay inoo soo direen dagaal, kala qaybin bulshada Somaliland, inay qasina dhex dhigaan buu Xasan Sheekh Maxamed ka shaqaynaya, madaxweynaha Soomaaliya. Rag dagaalka yaqaanana waynu nahay. Waxaynu nahay gob aan gardarradana aqoon bulshada Somaliland. Wax ka celina laynooma tilmaamo. Xasan iyo dowladdiisa taagta daran halkan iska dhig. Kuwii ka awoodda weynaa ayaynu waddo marinay, yaa yaynu waddo marinay. Haddii aanu isagu dee uu ilaaway, wuu yaqaanaye, waynu bari doonaa Xasan. Waxba inaga qaadi maayo, waxba inaga qaadi maayo. Waxa weeye difaaca iyo midnimada iyo wadajirka ummaddeenna dhiiggaynu u shubaynaa, bulshadeennana layskuma diri karo. Somalilandna waa qaran la yaqaan xadka iyo juqraafiga uu leeyahay, defined territory buu leeyahay. Xasan Sheikhna waxba kama bedeli karo. Wuu riyoonayaa hadduu taa ka fikeriyo. Waxaan leeyahay, berigii aynu dowladdii Soomaaliyada xoogga weynayd afgembinay ayaa nin Xamar laga soo inan reer koonfureed oo gobollada koonfurta laga soo raafo askari laga dhigay yaa qasab dagaalka lagu keenay. Ciidamadii SNM baa markuu la soo dagaal galay qabtay. Dadka aynu qabanana lama dili jirin oo goobjoog baan anu ka ahaa. Ninkii baa la gudbiyey oo koonfur loo diray. Filim buu galay, silimaa laga yidhahdaa reer Xamarka, xagga Xamarka Muqdisho. Filim buu galay, dabadeedna wuxuu daawaday filim kaabooyahoo dagaal iyo qoryo iyo rasaas iyo balaayo ku jirto. Dabadeedna intuu kacay buu qayliyo, wuxuu yidhi: "Waryaare wadaayow, kaneeto Xamar."